Xasan Guure Jaamac, guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, ayaa ka dhawaajiyay inay qabsoomayo shirka lagaga hadlayo wixii ummadda u dana, haddii ay cudud ciidan timaadana aanay ka yeeli doonin xukuumadda, maadaama wixii shacabku hore uga dagaalameen ay ahayd caburinta. Dhawaqyada ka soo baxa hadday xukuumaddu jeclaan lahayd iyo hadday necbaan lahayd, waxa uu tilmaamay inuu shirku dhici doono. Waxa uu sheegay go'aamadii badnaa ee ay soo saareen inay dalka lexe jeclo ka rabeen, balse hadda laga dejin doono ciddaan dalka u tudhayn.
Si wuu qabsoomaya hadday jeceshay iyo hadday necab tahay, wuu qabsoomaya. Hadday cududi timaado, Maxamed Siyaad Barraba cududiisii socon weyde, cudud cod soconaysaa ma jirto. Cidda taa qabtaana candhuufteedii howlo.
Anigu haddaan su-aal idin weydiiyo, labadii xisbi
Waxay ka qabeen terminal aad hay laxajecela intaana haysay, laxajecelaan haysa waddankaa, laxajecela badan naga haysa, dadkay laxajecela badan naga haysa. Waxaa sheekaa jirtay, laba dumar ayay isku qabsaday ilmo, anaa lahi, anaa dhalay, anaa dhalay. Waa loo garqaadi kari waaye. Nin baa wuxuu yidhi abwaana, waynu kala goynaynaa ilmaha. Tii dhashay baa tii hooyaha kala goynayna, siiya iyada siiya iyo tanaale buu yidhi. Hadba ilmaha annagu dalkaanu leenahay, ka shaqaysan mayno, umaanaan imanin ama uma jeedno inaanu ka shaqaysanno, inaanu kursi ku haysanino umaanaan dagaalamin, umana soconno. Waxaanu u soconnaa dimuqraadiyad iyo cadaalad inay socoto. Talada dalka muddaa la siiyey madaxweynaha maanta talada haya, muddadii way ka dhammaatay. Intii hore ildabaana yar baa jirto, war malaa berituu qaban doonaa yaro daaya, war malaa berituu yaro qaban doonaa daaya. Waxaynu gaadhnay wakti ay dhammaatay muddadii aynu iska ogeyn. Hore waxaanu idhi anugu 27-ka hadday gaadho, aniga iyo Axmed Maxamed Maxamuud talada ma kala xigno, waayo isagan muddaa loo doortay. 27-ka hadday gaadho, waqtigii la doortay maaha, waktigii la doortay maaha madaxweynaha, way ka dhammaatay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.